La yidhaahdo behind the scene. Waxaa jiro shir looga hadlay arrimaha Soomaaliya ee la yidhaahdo behind the scene, daaha gadaashiisa. Invisible hands ayaa ku jiro, gacmo qarsoon oon la arkayn. Shirkaas waxaa looga hadlay marka ajendayaal badan oo dowladnimada Soomaaliya, arrimaha diblomaasiyadda, xiriirka Soomaaliya iyo dowladaha kale, xiriirka Soomaaliya ee gobolka, strategic locationka Soomaaliya, waxa dagaalada socda ee Middle Eastiga ka socdo, kheyraadka Soomaaliya, dhalinyarada Soomaaliya iyo futureka Soomaaliya ayaa looga hadlay shirkaas. Waxaa la isla go-aamiyey Soomaaliya, adduunka waxaad ogtihiin dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, diblomaasiyadda, xiriirada bulshada, waxaas oo dhan waxaa qaabeeyo macadyo siyaasadeed, shirkado waaweyn, ururo ganacsi, warbaahin iyo kooxo aan la arkin oo la yidhaahdo invisible hands ayaa waxay maamulaan adduunka oo dhan. Marka markii laga soo taga World Economic Forum oo aragno shirka dhaqaalaha adduunka oo aan aragno meesha lagu qabto, cidda ka qayb gasho, ajendaha looga hadlo, laakiin waxaa jiro gadaashiisa shirkaas, behind the scene wax la yidhahaa jiro, oo mar kasto adduunka shirarka waxay daba raacaan waxa la yidhaahdo behind the scene ayaa mar kasta ku aadan wax la dhaho oo daaha gadaashiisa, albaabka dambe, wax aan loo jeedin ayaa mar kasto gadaal ka muuqdo. Maxay marka arrimahaas ku saabsan yihiin? Marka kooxaha halkaas fadhiya waxaa waaye xoogaga mar kasta dejiyo ay qaabeeyo siyaasadda adduunka, amniga adduunka, dhaqaalaha adduunka, xiriirada mujtamaca adduunka, arrimaha xuquuqaadka iyo human rightska. Waa ururada go-aamiyo waaye, adduunka oo dhan ayay go-aamiyaan. Ma ka madax bannaan yihiin institutionska adduunka jiro? Ha, waa ka madax bannaan yihiin. United Nationska ka madax bannaan yihiin, European Unionka ka madax bannaan yihiin, World waxay ka madax bannaan yihiin African Unionka, waxay ka madax bannaan yihiin World Bankiga, waxay ka madax bannaan yihiin IMF ta, waxay ka madax bannaan yihiin institution kastoo jiro way ka madax bannaan yihiin. Ayagu ma yihiin institutions jiro? Ma yihiin? Ha, institutions jiro waaye, laakiin aan la aqoon base-kooda iyo xiriiradooda iyo kulamadooda iyo dadka hogaamiya lama yaqaano, laakiin waa invisible hands. Markasta waxay ku jiraan dowladahay ku jiraan, waxay markasta ay saameyn ku leeyihiin civil society-ga, waxay saameyn ku leeyihiin women groupska, waxay saameyn ku leeyihiin mataqaanaa muxuu ahaay disability groupska ama kooxaha mataqaana naafada ee dalalku leeyihiin, kuwa haweenka, ururada bulshada rayidka, political partieska, waxay xiriir ku leeyihiin youth organizationska ama ururada dhalinyarada, waxay xiriir ku leeyihiin traditional elderska, waxay xiriir leeyihiin religious leaderska ama hogaamiyaasha diinta, diimaha iyo mataqaanaa masaajida iyo dhinacyo badan. Waxay xiriiro la leeyihiin mataqaanaa iskuullada iyo macalimiinta, waxay xiriir leeyihiin xarumaha caafimaadka ama ururada caafimaadka ama waxay xiriir leeyihiin ururada shaqaalaha, waxay xiriir leeyihiin civil servantska ama shaqaalaha dowladda, hay-adaha humanitarianka ama NGO-yada gargaarka bini aadanimada. Waxaasoo dhan oo tiro badan ayay xiriir leeyihin. Waxaa leeyahay invisible hands. Dowladahay qaabeeyaan adduunka, dowlad kastay joogaan, Maraykanay joogaan, Ingiriisay joogaan, Jarmal ay joogaan, Faransiisay joogaan, qaarad kastay joogaan, waddan kastay joogaan, kulli waa invisible hands waaye. Marka waxay marka mas-uul ka yihiin habdhaqanka siyaasadeed, habdhaqanka mujtamac. Ayagaa principleska iyo valueska, qiyamka bulshada ayagaa jaangooyo, political ajendayaasha laga hadla ayagaa jaangooyo, ayagaa waxay jaangooyaan markasto processka la maraayo iyo hanaanka markasta wax loo dejiyo, ayagaa jaangooyo cidda loo aqoonsanayo, mudnaan la siinayo, hadday noqon lahayd ururo diimeed, hadday noqon lahayd ururo haween, hadday noqon lahayd ururo dhalinyaro, hadday noqon lahayd mas-uul public figure, hadday noqon lahayd qof icon ah. Waxaasoo dhan ciddii la maamuusayo oo ceremonial laga dhigaayo oo sharafeed laga dhigaayo, ciddii hoos loo dhigaayo, maqaam sare ama status qofkii la siinayo, Magaaladii maqaam la siinaayo, waddankii political mataqaana stability la siinaayo, kii chaos lagu furaayo iyo anarchy iyo constitutional crisis iyo uncertainty iyo waxaasoo dhan lagu furaayo, kii laga abuurayo opposition xooggan, kii laga abuurayo mataqaanaa rebels, jabhado laga abuurayo, waxaasoo dhan waxaa dejiyo invisible groups-ka adduunka ka shaqeeya. Marka dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay fahmaan. Waxay leeyihiin ururo la yidhaahdo ka shaqeeya wadaniyadda, nationalismka iyo patriotismka iyo kulli ka shaqeeyo. Waxay leeyihiin curriculum lagu barto iskuullada iyo jaamacadaha ee civic educationka dadka baro, maaragtay, muxuu ahay, wadaniyadda iyo daljaceylka, waxaasoo dhan. Marka shirkaas ayaa runtii dhacay oo looga hadlay arrimahaas Soomaaliya. Invisible groups-kaasaana ku jiray Soomaaliya. Marka waxaa la go-aamiyey in wixii hadda ka dambeeyo la siiyo political stability, xasilooni siyaasadeed, oo laga bixiyo uncertainty-gan, hubanti la-aantan siyaasadeed, constitutional crisiskan, waxaanoo dhan in laga baxo, institutions ee yeelata Soomaaliya la aqoonsan yahay oo internationally recognized ah, adduunka o dhan laga aqoonsan yahay, stable ah, fully functional ah, zero tolerance of corruption leh, waxaasoo dhan, youth la empower gareeyo, womenka la empower gareeyo, civil society-ga la empower gareeyo ayaa socoto. Soomaaliya marka waddo kale u jihaysatay, ogaada. Laakiin hal arrin ayaa jirto oo u baahan inaan isla xaqiijino, taasoo macnaheedu tahay ajendaha shirka soo baxa waxay tahay hoggaanka dalka iyo leadershipka inaan la bedelin, in aysan dalku ka dhicin election wax la yidhaha aysan ka dhicin, oo ay sideeda iska ahaato Soomaaliya sida hadda ay tahay, status quo-geega ay ahaato oo halkeeda ay taagnaato, oo wax isbeddel siyaasadeed aysan dhicin iyo election wax la yidhahdo meesha laga saaro, leadershipkan uu sidiisa ahaado ayaa runtii laisla go-aamiyey. Stateyadu ha isbedelaan, laakiin federal level markay noqoto inaan leadershipka la bedelin ayaa runtii laisla keenay. Marka asxaabay, arrimahaas oo dhanaa jiro, tafaasiil badan ayaa runtii ku dhex jirto iyo details badanaa jiro. Markaalaan sharaxi doonaa oo muuqaalka ku sharxi doonaa. Aad u mahadsan tihiin. Runsheeg subscribe garee, asxaabtiin la wadaaga, aragtidiin soo qora. Qarax maan idin rajeynaa. Bye bye.